Dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kan maamulka Oromiya ayaa saaka ka dhacay meel aan ka fogeyn tuulada Barakaca Qoloji, agagaarka degmada Dhadhamane oo waqooyi galbeed ka xigta magaalada Jigjiga. Ciidanka Oromiya oo aroornimadii hore ee saaka weerar ku soo ekeeyey satarka Qoloji oo ay degganaayeen maatidii iyo shacabkii ay Oromadu hore u soo barakicisay, kuwaas oo aan haysan wax huba. Khasaaraha dhimashada afar qof iyo dhaawaca tiro intaa ka badan ayaa la soo warinayaa, waxaana iska caabin kala hortegay ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida, iyadoo ay xidhantay isu socodka waddada halbowlaha ah ee u dhaxaysa Jigjiga iyo Harar. Shacabka degan xerada Qoloji oo Jigjiga u jirta in ka yar 40 kiiloomitir ayaa ah hadhaagii dadyowgii ka soo badbaaday 2017-kii weeraradii xasuuqa ba'an loogu geystay Soomaalida, kana soo barakacay deegaanadii iyo guryahoodii ay degganaayeen sannado iyo qarniyo badan, iyadoo ay Oromadu isir ahaan u beegsanayeen. Dagaalkan Oromada ayaana salka ku haya dhulballaadhsi ay wadeen 8-dii sano ee u dambeeyey, iyagoo hore ay ugu hirgashay inay la wareegeen deegaano iyo degmooyin ay Soomaalidu leedahay. Qoloji oo sannadahan dambe iskaba noqotay xadka Oromada iyo Soomaalida ayay iminka Oromadu ku doodayaan inay iyagu leeyihiin, dadka degganna laga soo raray Dhagaxbuur, Goday iyo Qabridahar. Sida warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha dhallinyarada xeradaasi Qoloji. Weerarkan cusub ee saaka ayaana la sheegay inay Oromadu ka xanaaqeen kaantaroolkii Jigjiga waaxdeedii cashuuraha oo loo raray dhanka Qoloji dusheeda, taas oo ay u arkayeen inay caqabad ku noqonayso sheegashada dhulka Qoloji iyo waddadaas oo ay cashuur labaad ku qaadi jireen. Si kastaba ahaatee, ciidamada federaalka Itoobiya ayaa goor dhoweyd oo gelinkii dambe ah soo gaadhay goobihii saaka dagaalku ka bilowday oo kala dhex galay, waxaanay amreen in la furo isu socodka waddada weyn ee isku xidha Jigjiga iyo Harar.